Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta maxaa rabaa inaa idila share gareeyo mala waxaa sameynaa quraac. Marka saa u sameynaya iyo waxyaalaha ka sameynaya maxaa rabaa inaa ila aragtiin. Maxaa haystaa saddex xaba ukun, half bakeeri caano iyo waxaa haystaa yogurt haystaa, wax yara ka isticmaala yogurtka, 2 qaado cusbo yariis, 2 qaado sokor, baking powder iyo hal cup oo bura haystaa. Maxaa u baahanahnay? Weelka lagu khasaa u baahanahnay. Baaquligaana haystaa, baaquligaa haystaa. Marka maxaa ku shubanaynaa? Sokorta ku shubanaynaa. Maxaa ku shubanaynaa? Cusbaha. Cusbo yar leh waa adi qiyaastaada ku darsane. Alaabtan dhan waa isku khasaa. Marka maxaa ku shubanaynaa? Caanaha ku shubaa, kabacdina ukuntaa ku shubaa. Ukuntii aa ku daray. Haddana waxaa ku daraa qaado afkeed baking powder iyo waxaa ku daraa yogurt aa ku daraa, 2 qaado yogurt. 2 qaado yogurt waaye. Dan mashiinka u qaadana, waa khasaa. Yogurtka midka adag waaye, midka jilcan haddaa haysatid caano ma u baahanaysid, waa ku dari kartaa keligiis iyo biyo. Marka ani hadda yogurtka adagaa haystaa, marka caanahana u baahanahay. Waa isku soo khasaa, markaasaa arkeena soo kusoo baxo. Waa kanaa. Marka burkiyaa kusoo shubay, mashiinkaana u baahanahay, waa kusoo qasaa. Qayladiisa idiin diidaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Waa kaasaa. Marka si fiicana usoo qasaa. Hadda half le ka qasay. Marka si fiicana usoo wada qasaa, markaa soo dhameeyo isla arkeena insha Allah. Waa kana marka diyaar waaye, waa soo qasay, saanu kusoo baxay. Ani burka isticmaalaya marka waxa waaye burka cadka zaa'idka ma ahan, medium waaye oo elephant flour ah. Burka oo xoogaa qamadi ku jiro waa arkaysiin, xoogaa little bit brown waaye, cause cadaanka zaa'idka caafimaad ma ahan. So adi bur cad waa isticmaali kartaa, kaa jeceshaa kan madow qamadi waa isticmaali kartaa. Marka bes ani maxaa isticmaalayaa? Medium isticmaalayaa oo elephantiga ah. Any bur waa isticmaali kartaa. Soo haddana waxa waaye dhanka maxaa aadaynaa? Birta dabkaa shidanaynaa. Waa kanaa hadda dabka dhinaciisa imaanay, birtina waa ii kulushahay, waa ujeediin. Marka hadda mala waxa ku shubaa. Marka waa kaasaa, waa kaasaa. Marka kaamirada wax yar iga istaagta, waa ka xumahay. Marka waa kaasaa, waa arkeynaa suu kusoo baxo. Ani mala wax aada u waaweyn ma jecli, mala wax yara jeclahay. Marka qiyaastaasa ka dhiganaa. Haddana wax yar saliida marinaa. Subag waa marsan kartaa, ani had saliida haystaa, saliida isticmaalaa. Marka waa gedinaynaa. Marka saan le ugu barays gareyne si uu guduud kuugu noqdo. Waa kanaa marka, maasha Allah, xabadda u horeysa waaye. Marka xabad kale idinku tusaa, kadibna waa soo dhameynaa insha Allah. Waa kana marka kii labaadna. Marka saliid yar aa korkiisa marinaysa uu gaduudka ugu noqdo iyo jileec, ama subag ama wixii haysatid, butter. Ani hadda bes saliidaa rabaa inaan ku waxeeyo. Then press it, saan la ugu riix riix.
Kadibna 5 daqiiqo guduud asaaba kusoo baxaya, sababtoo ah guduud wuxuu kusoo baxaya yogurtka iyo caanaha. Ukun fiican waa ku daray, saddex xab ukun, labo waa ku dari kartaa, hal waa ku dari kartaa, wixii aad markaas aa haysatid. Marka waa kaasaa, halkaana idin tusaa kaleeto. Kadibna waa soo dhameynaa, see kusoo baxaana arkeena markaas insha Allah. Waa ujeediin marka kalar qurux badan oo kusoo baxay, golden brown oo kusoo baxay oo qurux gaduud ah. Gaduud ma ahane, brown waaye, but anaga Soomaali hadaanan gaduud aan dhanamaano. So muxuu kusoo baxay kalar oo qurux ah oo brown ah. Marka waa kaasaa, saana kusoo dhameynaa. Kadib see kusoo baxaana idin tusaa kuligiisa. Ila socda walaalaheyga, stay tuned. Haddana xabadda u dambeysa waa tanaa, xabadda u dambeysa ku shubaa. Marka waa kaasaa, guduudkaasuu kusoo baxay. Xabadana u dambeyso ayadaa kasoo bixinaa, weelka aa ku diyaarsan laheen aa kusoo ridaa. Waa kanaa marka xabadii u dambeysaa mareynaa, waa kasoo bixinaa. Marka weelka aa kusoo diyaarsan laheen aa kusoo diyaarinaya insha Allah. Sidaas quruxda badan uu brown u noqday. Marka weelkaa kusoo diyaarinaa, diyaar waaye, waa dhameyne. Waa kanaa marka markaa soo diyaariyey, saana usoo duuduubay, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay walaalahey. Marka aada u macaan yahay, aaduna u jilicsan yahay, nafaquu haystaa, ilmaha aaday ugu korayaan maasha Allah. Qof kastaa siisid wuu ka helayaa. Marka intaasaa idinla share gareynayay, aada u mahadsantihiin. New subscribe-ka, dadka cusub igu soo biireen, aada u mahadsantihiin, idinkana waa idinka mahad celinaa. Dadka hore iila joogay, asxaabteyda quruxda badanna, aada u mahadsantihiin. Markasta waa idin mahad celinayaa dhiirigelinta isiisiin always, jazaakum Allah. Hadeertaana please, qofkii igu cusub ama gadaal ka imaan doono, subscribe iyo like iyo gambaleelka iga ilaawin inaad taabatid. Share haddaa ka heshay videoga, dadkaaga la qaybso. Commentigan wuxuu ii tahay dhiirigelina ii tahay. Marka insha Allah sidaas iyo see you the next video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.